Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono. Waxaa shaki iyo muran weyn uu ku jiraa kursigii aqalka sare ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Maalinimadii shalay ahayd waxaa dhacday in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in xubinnimadiisii aqalka sare uu waayey ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax. Master Saalax ayaa isaguna war soo saaray maanta. Waxaynu eegi doonaa bal arrintaasi amuurta ku gadaaman. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galle. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Ninkii Saalax ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, kursigiisii aqalka sare waa lagu haystaa. Bal ka war.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum marka koowaad.
Wacalaykum salaam.
Waqtigan ha idiin wacnaado. Okay, Saalax Jaamac soo ma ahan horta magaciisi? Aduu hebelkaa Saalax Jaamac baa la yidhahdaa. Saalax Jaamac, ninkaa madow jilbiska u eg, nin adag weeye horta. Ninkan shalayto odayga muxuu yidhi ahaa Cabdi Xaashi Cabdullaahi kursigiisi waa lumiyey, maadaama uu afar laba shir oo maxaan ku idhaahdaa
afar kulan ee baarlamaanka ma uusan ka
oo baarlamaanka soo xaadirin. Okay, warkaa uu sheegay ninka la yidhaahdo guddoomiye Cabdi Xaashi waa war ka yimid Xasan Sheekh Maxamuud.
Ya.
Xasan Sheekh Maxamuud baa kursiga ku haysta.
Masaalax?
Haa.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud xaggee iska soo galeen baarlamaanka?
Waxay iska soo galeen, anaa kuu sheegay, waxay iska soo galeen intii aan la ansixinin waraaqihii Xasan Sheekh uu tunka ku watay dastuurka lagu sheegay. Waxaa jiray doodo adag baa jiray. RRA ama Raxan Weyn xildhibaanada ka socda waxa ay yidhaahdeen waxaan u baahannahay awoodaha aan ku leenahay dalka Soomaaliya in naloo kordhiyo.
Ko ka beel ahaan.
Haa. Oo aan hello ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad in aan hello yaan u baahanna.
Si fiican.
Arrintaa dood adag baa ka dhacday. Ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh waa waafaqeen, waa laydin siinayaa baa la yidhi. Maalinkii la ansixinayay marka habeenkeedii ayaa qiriya qirla kala istaagay. Xildhibaanadii beesha Raxan Weyn iyo xildhibaanadii beesha Direed oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo, ay hogaaminayaan nimanka la yidhaahdo Maareeye iyo Saalax, sida xogta aan ku hayo, iyo Dubbe ninkii qayli jiray habeenkii, rag noocaas oo adag ay hogaaminayaan.
Horta xaggee ku dambeeyay hadda?
Waa senatore ma moje xildhibaan wuxuu waa aduu meelaha dadka meelaha ku Ha, meelaha ku maaratay laalan buu ku jiraa.
Waa senator.
Laakiin waa raggii loo baahnaa inay shaqada xukuumadda ay qabtaan ee maxaan ku awoodeeda iyo aqoonteeda iyo kartideedaba lahaa yuu Dubbe ku jiraa. Dubbe waa waxaa weeye waa nin adag wey, bilaash umuuna qayli jirin barki. Marka waa la isqabtay, qir iyo qir baa la istaagay. Markii dambe waa lagu daaduumiyey qoladii reer Baydhaboodkii. Hawshiina Xasan Sheekh waa u hirgashay. Haatan ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waa ka yimid, waa ka durba noqday saaxiibka ugu dhow ama ninka ugu dhow Xasan Sheekh ee loo kala dirayo, maxaan ku idhahda, madaxweyneyaasha iyo dadka Xasan Sheekh ay iskhilaafsan yihiin. Deni buu la hadlay oo layidhi, maxaan ku idhahda, loo isticmaalo, layidhi Deni la hadal, waxaa Axmed Madoobe la hadal, kii kale la hadal, yacni isagoo Xasan wakiilka ah. Yacni isku soo dhowaanshaha heerkaas ah waxa keenay waxa kow ka ah in uu Lafta Gareen ku qasbay Xasan Sheekh in kursigii la helo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa. Xasanna samcan wadaacan buu yidhi. Okay, Lafta Gareen wuxuu kursigan u doonayaa oo uu u rabaa siyaasiyiintan qayliyeysa ee reer Baydhabo ama Reexan Weyn inuu ku aamusiiyo mid uu yidhahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenna waa idiin keenaye, maxaa iga rabtaan aniga ii daaya madaxweynaha.
Baarlamaankiina ma haysanayaan marka?
Baliikaadii haa, waa tan, waa siyaada alla la yidhahdaa. Meeshan xiniyaa la isku dilahayaa. Okay, Xasan Wuxuu yidhi, yacni niyahow, haddaad doonayso baarlamaanka waxyaalaha dambe inay kaaga maraan, haddaad doonayso wanaagga Koonfur Galbeed, waa inaad kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad aad hadda keentaa. Weliba Xamar kama baxayo ilaa aad keento oo lasoo dhiciyo.
Ko. Hay.
Xasan isagoon dheg la qabta lahayn ayuu isku maqiiqay ninkii la dhihi jiray Cabdi Xaashi Cabdullaahi. War ninkan waagi dhaweedna waa kii naga hor istaagay, waa inaan rifnaa baa la yidhi. Horta kow, xilka baarlamaanka ama xubinnimada baarlamaan waa in laga xayuubiyaa. Kadib marka laga xayuubiya, meel cidlaa uu soo istaagay, ilaa hadda meel uu ku gabaduu leeyahay mogta, meel kale uu ku gabado markuu waa bur uu ku gabado ma yeelanayo haddii xilka laga qaado. Waa in la yidhaahdo ka dhaadhici adiga iyo saaxiibadaadii shalayto in ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad la magacaabo.
Hay.
Way fahantaan u malaynayaa.
Hay.
Meel ku gabada male marka.
Hay.
Hadduu diido, aqalka hoose ee baarlamaanka unbaa la dhihi cod u qaada.
Ko.
Waa garataan malaynaya.
Marka meesha waa laga saari.
Markaba daaqada lagala degayaa, soomaadan garan.
Waay.
Waxa uu ku warwareegana ma uu lahaa. Muhiimadda marka waa maxay? Ninka marka ku dhegan, ninka la yidhaahdo Saalax, waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Ee ma aha Cabdi Xaashi.
Ma aha Cabdi Xaashi, ma aha Xamse daawadu ka yahay isagu.
Hay.
Dushuu kala socdaa dagaalka.
Hay.
Marka tuurbiine waaweyn baa ugu xiran dhiish.
Waxba kumuna darsan.
Waxaana kumuna darsan, ha, kumana darsan doono.
Waay. Aan u imano sifada looga qaaday xilka, waxyaabaha loo cuskaday, doodii aqalka sare ka dhacday, bal ka war.
Dee wax sharciya oo loo cuskaday ma jirto, oo Cabdi Xaashi un baa ka qaaday.
Xeer hoosaadka markii loo noqdo aqalka sare, qodobadan hadda loo cuskaday, xilka qofku wuu ku weyn karaa haddii uusan keenin cudurdaar rasmi ah ama maangal ah.
Fiiri, guddi anshax buu leeyahay baarlamaanku, soo ma hadan garan? Guddiyaa jira ka shaqeeya waxan, xoghayn buu leeyahay. Ninkan kiisaskiisa iyo arrimihiisa kuwaasaa soo diyaarinaya.
Si fiican.
Guddoonka baarlamaankay u keenayaan. Guddoonka baarlamaanku mooshin ahaan buu u keenayaa, soo maadan garan? Baarlamaankii baa soo akhrisanaya. Waa la imaanayaa, waa laga doodayaa, muddaa loo qabanayaa. Markii yani baarlamaanku uu ka doodo, ma xilligana la codaynayaa mise xilli kale? Xildhibaan baa laga qaadayaa xilka. Cid ku degdegi karta ma jirto. Hadday kuwani ku degdegaan, ayagana noocaasay ku baxayaan. Waa waddo ku furmaysa. Okay, mooshinka marka la qaybiyo ee lasoo akhristo ee laisu yimaado ee laga doodo, ma haddaa laga codaynayaa mise dib baa loo dhigayaa? Wax deg deg la yidhahdo ma jiraan. Muddaa xilli baa loo ballamayaa. Laakiin de aqalka sare waxaa un qabtaan haddaba inaga kala tuura inay dhahaan. Waa odayaal wada qawaare ah oo intooda badan, qaar yar yar iyo waxay wax dad maaragtay mutawasit ah kuma jiraan inta badan. Waa odayaal waaweyn oo tegey iyo kuwa yar yara oo qaarkood 20 jir aan u malayn inay yihiin iyo isugu jiraan. Marka muhiimadda waxay tahay dariiqa la maray iyo qaabkan iyo waxan oo dhan qaboo galool geli baa la yidhaahdaa. Yacni sharciyadii dalkan iyo nidaamkii dawliga ahaa iyo hanaankii lagu socday oo dhan ayaa dhabarka laga tuuray. Rabitaan iyo waxaa lagu shaqeynayaa jacayl iyo nacayb kooxeed. Haddaadan kooxda ka tirsanayn, daadkaa ku qaadaya. Hadh cad baa, maxaan ku idhahdaa to dhaxan falayda ku dafaysaa.
Saaxiibkaa Saaxiibkaa Dube wuxuu yidhi, haddii aad xildhibaan caydhin karta Cabdi Xaashiyow, 54-ta xildhibaanba Caydhi.
De ha. De ha.
Doodaas
Waa xaqiiq waay. Yacni ma aha keligii, ma aha, waa xildhibaanada oo dhan ayaa qaba, ilaa in yar oo saddex iyo afara mooyaane. Soo ma garan? Waxayse moog yihiin horta dadkan meesha joogo dhan waa wada asal madoorshayaal wey. Waa dadkii iyagu hadhcad istoogtay. Soo maadan garan?
Way.
Inay qof caydhiyaanna wax yacni waxna ma caydhin karaan, waxna ma keeni karaane, caydhiya iyo keena unba iyaga la yidhaahdaa. Qaarkood waa odayaasha aan kuu sheegay ee maxaan ku idhahdaa to waxay og yihiin iyo wax hadda haddii la weydiiyo magacyadooda qaar badan aysan garanaynin. Qaarna waa kuwa yararka waxoogaa shilimaanta ay iska qaadanayaan. Muhiimadda marka waxay tahay
Xildhibaanada waa xildhibaanadii qaranka.
Xildhibaano sharaf le ma aha, ma aha xildhibaano sharaf le. Xildhibaanku wuxuu sharaf ku leeyahay inuu matalaad muujiyo, mas-uuliyad muujiye, in la isticmaalo Oo uu noqdo wax nin leeyahay, eeg, wax nin qof leeyahay inuu noqdo, oo sharcigii dalkan iyo mas-uuliyaddii uu shilin ku bedesho. Xildhibaanada jooga waa noocaa, waa dhammaantood shilinkay caabudaan.
Waay.
Inay marka dhahaan bahalkii oo waan ku caydhinay, inuu Cabdi Xaashi yidhaahdo, yacni wax macno ahoo badan oo hadda ku jira ma jiraan, laakiin ninkii kursigiisa yani ku fadhiisan lahaa ama isaga uu yani dhihi lahaa ma geli kartid meesha yaa la rabaa, waa hadduu dalku sharci leeyahay. Teeda kale, Saalax Somaliland buu matalaa dee, xildhibaanada Somaliland matala, ma aha shacab ma matalaan, Jamhuuriyadda Somaliland bay ku matalaan dee Muqdisho, Soomaaliya.
Waaya, aan taa ka soo laabano. Dood kalaa miiska saaran oo la hadal hayaa. Waxaa la yidhi maadaama Cabdi Xaashi iyo Saalax ay ahaayeen labadii nin ee doorashadii lasoo dhaafay soo xuleeyey xubnaha heer waqooyigu ay ku yeelanayaan dowladda Soomaaliya, hadda waa la kala harayaayo nin midkood
2026-ka loo sii weel banaysanayaa.
Dee haa, meeshaasaa loo jahaysanaya oo midkood inuu
Ma la gaari doonaa horta?
Allahu yaclame. Midkood wixii gaadhaba, midkood inuu meesha usoo hadho oo uu meesha isagu maamulo yaa mindiyaha loo sii soofaysanaya. Doodaa ka war.
Ma waxba kama jiraan doodaas. Waa dood haba yaraatee aan wax qiil ah haysanin. Sanad iyo badh baa ka hadhay, soomaadan garan. Da-da iyo waayeelnimada Cabdi Xaashi markaad fiirisana, nin hadda waxaa kusii maaragtay xisaabtamaya inuusan ahayn baan u malaynayaa. Haddii Ilaahay caafimaad siiyo, dee waxaan u ogolaanaynin duruufta iyo waktiga in uu hawshii uu waagii hore tunka u ritay 2022-kii inuu tunka u rito oo uu yani enerjigeeda hayo, u malayn mahayo in maaragtay taasi jirto. Laakiin muhiimadda hadalka lagama leexleexdo. Warka nuxurkiisu waxa weeye in ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad la doonayo in lagu khasbo Saalax inuu aqbalo. Su-aashu marka waxay tahay, war ra-iisul wasaarihii weynaa iyo kii keliya ee ku-xigeenka ahaa yaaban waxba qabanin oo macmal ahe, ku kale oo saddexaad muxuu keenayaa? Xaguu ka shaqaynayaa?
Xafiis iska fadhiisanoo dee waxbuu yar wadwad.
Dee iyadoon la magacaabin, waxna aan la farogaraynin oo fatahaadda maaragtay, yani xilal fatahaad ah wax macnaa ay keenayaan ma jirto. Ninka la maga mushaar ha la siiyo. Xasan waa cilmiyo badan buu Xasan yaqaanaa, la taliyaha ka dhigto.
Su-aasha u dambeysaan rabaa inaan kaa weydiiyo, dagaalkan Cabdi Xaashi iyo u dhexeeya Saalax iyo odaygii Muuse Bixi ahaa, xaggee laga xidhiidhiyey?
Anigu sabab la isugu xidhiidhin karo ma ii muuqato. Markii si dhaba loo hadlayo, hawshan lama xidhiidho arrimahaas oo dhan. Haddiise aan in yar oo dadka aan kaga jaahil bixinayna aan soo qaadano, Muuse iyo Saalax siyaasadda way ka midaysan yihiin Somaliland.
Muuse iyo Saalax?
Haa. Waa isku mid bay ka yihiin.
Maca gooni Maca gooni.
Somalilandnimada. Maca gooni isutaagga way ka midaysan yihiin.
Ma ra-iisul wasaare ku-xigeenka?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo Muuse Biixi Cabdi aragtida Somaliland ee gooni isutaagga ah way ka midaysan yihiin, isku mowqif bay ka yihiin, isku meel bay ka taagan yihiin. Cabdi Xaashi labadaba mowqifka wuu kaga duwan yahay oo isagu Soomaalinimuu rabaa iyo in la helo jamhuuriyaddii Soomaaliya. Soomaadan garan. Marka ma aha wax suuragala in la yidhaahdo xagga waa sidoon oo Cabdi Xaashi iyo Muuse isku reer ahoo sidaasa, yani maya, taas ima muuqata aniga. Cabdi Xaashi wuu ka aragti duwan yahay Saalax iyo ninka la yidhaahdo Muuse. Saalax iyo Muusena Jamhuuriyadda Somaliland bay labaduba aaminsan yihiin.
Xagee laga xidhiidhiyey marka hawsha?
Yacni dadka qabyaalad baa madax martay Soomaalida. Keliya waa waddo qabyaaladeed unbaa loo fiirinayaa, maadaama hadda yani dhinacyo layska hahayo oo kursigii madaxweynaha Somaliland loo tartamayo, waxaa halkaasaa laga soo gelinayaa oo dad baa u arkaya in Cabdi Xaashi oo ku xumaynaya Cabdiraxmaan Cire iyo beeshiisa uu kursigan dhaafinayo. Dee haddii la dhaafina, mid iyagaa unbaa imaani, mid kale ma imaanayo. Way fahantaan u malaynayaa.
Si fiican.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana Iyaga unbaa imaani. Soomada fahmin?
Waay.
Laakiin anigu waxaan leeyahay taasi ma jirto, taasi ma jirtee. Meeshan Xasan Sheekh Maxamuud oo Lafta Gareen uu saynta soo maroojiyo soo qasbay ayaa ka dul dhacay ninkan. Qasab waa ku qasban yahay Xasan Sheekh. Haddii kale yacni Axmed Madoobe hadda waaye soo ma aha, Lafta Gareenna waa waaye. Lafta Gareenna fursad wuxuu haystaa aan caadi ahayn Oo dahabi ahaa oo sayta uga faa'iidaysanayo.
Dahabi ah.
Waa la mayd garaacaya Xasan Sheekh. Baasha siyaasadda la isuguma turayo. Xasan Sheekh maanta waa maalinkii uu wax ka qaadan lahaa ee Raxanweyna uu wax uga dhicin lahaa, isaguna uu wax ka Xasan Sheekh samuuna dhihan hal sano idin siinaya, halkii sano oo qalalan ma reebo, hal sano oo suugadeedii wadata
Iyo iidaankeedii
oo waxeedii oo dhan wadata oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkeedii wadata yaan u baahanahay.
Hay.
Haddayse keligee tahay Axmed Madoobaba diidi, anigu maxaan ku falayaa? Xasan Sheekh marka waa booran yahay, boortaasaa lagaga faa'iidaysanayaa.
Xagee ku dambeyn kartaa?
Dee wax suuragala ma aha. Saalax cidina xilka kama qaadin, kamana qaadayso. Baarlamaanka oo ka dooda oo mooshin caadiya ay noqoto ayuunbaa laga qaadi karaa. Waxaan dad baale Xasan ma laha, Cabdi Xaashina ma laha, Somaliland xildhibaanadeeda oo dhan Somaliland baa leh, ayagaa ciday rabaan ka bedelaya. Haddii sharciga lagu gafana si sharciya oo soomaalinimo oo shuruucdii Soomaaliya ah yaa lagu qaadayaa. Laakiin sharci Xasan Sheekh iyo Cabdi Xaashi ay isla maaragtay jacaylkooda ay ku dhiseen ma shaqaynayo, haba ka yaab ma shaqaynayo. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Saalaxna meesha baryo kuma joogti, nina wax uu leeyahay kuma siinin. Wixii beeshiinu ay lahayd oo weliba aad ku dulman tihiin, xaq bay waxay u lahaayeen ra'iisul wasaare ama madaxweyne beelaha waqooyi haddii la qancinayo oo soomaalinimo loo jeedo. Soomaadan garan markay koonfuri madaxweyne qaadato ra'iisul wasaaraha oo weliba awoodda inay qaataan bay ahayd. Tiyoo lagu ihaanaysto oo lagu dulmiyey in haddana mid kale laga dul keeno oo la yidhaahdo maxaan xanjada ku dhex ruug qol busaaradii ay dubatay. Hadda xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenku wax baajeeda male.
Gebiba.
Meesha waa la iska xataa ka ra'iisul wasaarahan lahayn. Oka waxa yacni wax fan leh oo baajeed leh waxaa jira xafiiska madaxweynaha. Kii muxuu ahaa, hebel Caliyow miyuu ahaa kii yidhi meesha anuu shaahuma soo doonan, xafiiska ra'iisul wasaaraha joogay dee ka tegi jiray. Maxamed hebel Caliyow miyuu ahaa, wax noocaas, agaasimihii guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ninkii ahaa.
Aada iyo aad.
Meesha waxaa waaye Xasan Sheekh bay u shidan tahay. Laakiin xilalka markii la yidhaahdo reeraa leh, reer walba intooda Allaha ku canfaco. Reexan weynna waxaan leeyahay adeerow gacalle waa ka badbadis wixiinu wax boosoo idinka bannaan Soomaaliya aniga iima muuqato. Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya waa madax, waa qofka labaad ee dalka ugu awooda badan. Maxaa ka maqan marka?
Iimaansada.
Dee maya, madaxweynuhu hadda hadduu Xasan meesha ka tago Aadan Madooba fuulaya. Hagee u socdaa? Yacni eg hadday burar kuu ruqaan dulmiya inaad haddana dulmi un kusii socoto sii raadisa ma aha. Aniga waxaan u arkaa beesha Raxan Weyn waxeedii iyo wax ka badanba inay haysato.
Afraxan weyn ugu sheeg.
Ya baa soo xasuusanaya.
Aad baad umahadsantahay, fariintaas way cadda. Intaas ayaan jecel lahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gebagabayno intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.